Duulimaadka maanta magaalada dib uga bilowday ayaa waxa uu yimid kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay magaalada Nairobi heshiis ku wada gaareen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa in duulimaadyadii tooska ahayd magaalada Muqdisho ee Nairobi dib loo bilaabo. In ku dhow bilooyina u xayirnaa dadka Muqdisho oo iyagu toos aan u tegirin, islamarkaana horay u sii marayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, sida ay sheegtay wakaaladda hawada u qaabishan dhinaca duulimaadka ee dowladda dalka Kenya markaana ay soo rogtay bilooyin ka hor, taa oo keentay in duulimaadyadii ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ay sii maraan magaalada Wajeer sida horey loo sheegay. Laakiin duulimaadka ugu horreeya maanta ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport, kaasoo noqonaya duulimaadka ugu horreeya maanta ka ambabaxa magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Almaas Elman oo maalmo ka hor lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay magaalada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Maanta ayaa loo gelbiyey gurigeeda rasmiga ah Allaha u naxariistay Almaas Elman oo maalmo ka hor lagu dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa lagula tukaday salaada janaasada oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir. Dadkii ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska ayaa waxa ay Alle uga baryeen marxuumadda inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, waxaana ay si wadajira ay u dalbadeen islamarkaana dowladda ay ka codsadeen in ay baaritaan dhaba ay ku samayso kiiska Allaha u naxariistay Almaas Elman loogu dhex geystay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in baaritaanka ay dedejiso. Iyadoo aan helin cadaalad islamarkaana aan la xaqiijin cidda sida rasmiga uga dambeysay falka dilka ee loo geystay ayaa maanta la aasay Allaha u naxariistay Almaas Elman oo markaasi ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka la filayo dhowaanaan inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Socdaal.
James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, khudbad uu ka jeediyey golaha ammaanka ayuu baaq ugu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood, kaas oo ku aadanaa xalinta khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wakiilka gaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in hanaanka doorashada dalka ay caqabad ku tahay khilaafka, kaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro si loo helo qorshe siyaasadeed oo midaysan. James Swan ayaa sidoo kale xusay in in ka badan hal sano uu khilaafka ka dhex taagan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara waxa uu xusay maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo uu sheegay inay muhiim tahay in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in hadalka Sheekh Somow uu ka sheegay Sheekh Umal uusan iyagu ku matelin. Qaar ka mid ah hay-adda madaxdeeda oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaadii weliba Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho hadalka uu sheegay Sheekh Somow uu isagu shakhsiyana gaar u islamarkaana hay-adda aanu ku matelin. Sheekh Somow ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo muxaadaro inuu ku qabto magaalada Muqdisho, isagaana sheegay in cadeymo badan uu hayo waxyaabaha uu ku haysto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa kuwan Sheekh Bashiir iyo weliba Sheekh Cali Wajiis oo iyagu hadlaya.
Waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii laisku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku mathalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aalo u qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay in la soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayn leh. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanta mas-uul baan ka nahay.
Diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna.
Tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn ma aanan weydiiyey. Maanta waxaan idhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahma si aan ahayn sheikhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagoo ahay argagixisada ninka u iftooda labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Taleefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka
Sheekh Cabdiqaadir Somo ayaa isna eedeyn u jeediyey xubnaha hay-adda culimmada, sheegayna inuu cadeymo u hayo arrinta uu ku haysto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Somo ayaa sheegay inuu kasoo horjeeday in maanta oo Jimcaha lagu qabto muxaadaro garoonka Injineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Sheekh Somo ayaa sheegay waxyaabaha uu ku haysto Sheekh Maxamed Cabdi Umal inta badan uu haysto cadeymo ku saabsan arrimahaasi. Sheekh Somow oo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu biri qabanayo wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumaya caqiido, ka turjumaya aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal ou waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala allahu aleyh wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri, waxay ku sifaysayin waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ay ku soo hidiisteenna waa xaaraam uu yiri, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayey iyo wixii halkaas laga dhahayay iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadana mushrikiin laga dhigo. Caddayn baan u haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo, aynan xanuujinayn inay ka baxeen xaydaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo, midnimadiisa loo ilaaliyo. Shalay qofkii kugu gaalnimo xugmiyey, dadku ku gaalnimo, caqiidadu kugu gaalnimo xugmiyey, muslimiinta dhammaan oo dhigaa mawluudka ay gaalo u yihiin.
Halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Dalsan Muqdisho. Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda federaalka ay kala shaqaynayaan baaritaanka qaabka u dhacay dilkii Almaas Elman oo lagu dhex dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal ayaa warkan inoo haya.
Taliska sare ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Almaas Elman, kaas oo ka dhacay xerada Xalane 20-kii bishan xilli ay howlo shaqo u joogtay gudaha xarunta Xalane. War ay soo saareen taliska AMISOM ayay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka ammaanka ay ka shaqayn doonaan baaritaan buuxa oo lagu sameeyo dilkii nasiib darada ahaa ee loo geystay marxuumad Almaas Elman, taas oo lagu dhex toogtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay wadaan baaritaano ku saabsan dilkii Almaas Elman oo ahayd diblomaasiyad iyo sidoo kale qof u dhaqdhaqaaqa bulshada. Tan iyo markii uu dhacay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Almaas Elman Cali ayaa waxa ay bulshada qeybaheeda kala duwan aada u hadalhayeen habkii uu dhacay dilka loo geystay Almaas Elman, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay baraha bulshada aada ugu hadalhayeen dilka marxuumadda, iyaga oo dalbanaya sidoo kale qaarkood in la sameeyo baaritaano ku aadan habkii uu dhacay dilka loo geystay Almaas Elman.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Dalsan, Muqdisho oo Soomaaliya. Iminkan akhbaaraadka dibadda ah. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in tirada la sheegay inay ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalkaasi ay gaarayaan 120 qofood aysan runta aysan ahayn sida xaqiiqda dhabta ah, oo ay sheegtay hay-adda Human Rights Watch. Qaar ka mid a saraakiisha dalka Iiraan ayaa sheegay inay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen dad, laakiin tirada inta la sheegay aanu ahayn. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo looga soo horjeedo korarka dhinaca shidaalka dowladda dalkaas Iiraan ay lacag ay ku kordhisay, iyadoo sidoo kalena taa beddelkeeda shacabka ku dhaqan dalkaasi ay dhigeen dibadbaxyo uga soo horjeeda arrintaasi, iyagoona gubay baqaaro iyo bangiyo dowladdu ay leedahay, sidoo kalena kaalimo shidaal. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay banaanbaxyadu dadku ay dhigi karaan, laakiin aanay arrintaasu ay tahay oo keliya arrin nabadgelyo. Haddii arrinta nabadgelyada la dhaafana ay dadku isku dayaan in si nabadgelyada wax loo dhimo islamarkaana la siyaasadayo banaanbaxyadaasi, ay ciidamadu dalkaasi ay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda amniga dalka inay khalqalgeliso. Waa sida uu hadalka u yidhi madaxweynaha dalka Iiraan, Xasan Ruuxaani.